Salaamayaa. Wadanka Qatar la yidhaahdo oo ah wadan muslina kuna yaala Khaliijka Carabta oo ay ka dhacayaan, saad la socotaan, koobkii kubadda cagta adduunka, waxa ay sameeyeen taariikh dahabi ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Waxa ay ku faaneen oo ay sarraysiiyeen diinteenna Islaamka. Maasha Allah, ciyaarihii waddankaas ka dhacayay waxaa laga mamnuucay dhammaan wax kasta oo fusuq ah, qomaluud, khamri iyo wax walba in waddankaas ay mamnuuc ka yihiin. Waxaa lagu furay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa laga adimay salaadii, waxaa lagu dhex tukaday garoomadii salaadii. Wakhtigii bareega ciyaaraha, wakhtigii bareega ciyaarta, marka qeybta hore ay dhammaato bareega la galo, waxaa la shiday wacdi diinta Islaamka ah oo luuqadda Ingilishka ku baxaya. Dad aad iyo aada u tiro badan ayaa Qatar gudaheeda ku muslimay hadda labadii casho ee ay socdeen ciyaaraha adduunka. Run ahaantii waa wax aada iyo aada loogu farxo sarreynta ay dowladda Qatar iyo waddankaas Qatar ay gaadhsiiyeen diinteenna Islaamka. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala Qatar ha ka dhigo beled alaamin, dhul aamina, dhul beled alaamin, dhul aamina, dhul amni leh, dhul siday hadda u barwaaqaysan yihiin Ilaahay uga sii siyaadiyo. Waa ogtihiin maanta meesha xaaladi maraso. Waddankii Sacuudiga ee ay Baytullah uu ku yaalay, ninkan qabsanaya ee Maxamed bin Salmaan la yidhaahdo, waxa waa ogtihiin haddeer waddanka Sacuudi Carabiya oo uu ku yaallo Baytullah, oo uu ku yaallo Baytullah, waxaa hadda ninkan qabsan doona ee hadda waddanka maamulaya Maxamed bin Salmaan uu sameeyey. Diintii ayaa waddankaas haddeer khatar ku jirta, oo wax walba oo fusuqa oo awal mamnuuc ka ahaa waa la ogolaaday. Waddankii Qatar oo caalamkii oo dhammi iskugu imaanayeenna, hadalka ay jeediyeen waxay ahaayeen 30 beri. Waa wasiirka awqaafta iyo diinta ee Qatar, waxa uu yidhi: 30 beri annagu kuma bedelanano diintayada, dhaqankayaga wanaagsan midna. Sidaa darteed buu yidhi, alcoholna ma ogolin, qomaluudna ma ogolin, bartooda hanaga joogaa. Ka sheekeeya haddaba, waxa lagu farxo soo maaha? Wallaahi Soomaaliya, wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo qof kasta oo muslina oo damiirkiisu nool yahay uu ku farxo ayay dowladda Qatar ay sameeyeen iyo shacabka Qatar. Qof kasta oo muslina oo damiirkiisu nool yahayna, dowladda Qatar iyo shacabka Qatar salaad kasta oo aad tukataan ha loo duceeye inuu Ilaahay barwaaqadooda u siyaadiyo, amni ka dhigo, Ilaahay dhibaato aanu tusin. Kolley dhibaatooyinku waa badan yihiin, dadkan reer galbeedka ka yimaada way iska badan yihiin. Waddankaas in cadaawad hadda loo qaadaa dhici karta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu cadow oo dhan ka badbaadiyo waddanka Qatar, Ilaahay ka dhiga beled alaamin, beled albarwaaqo, Ilaahayna wax dhiba aanu tusin. Aamiin dhaha dhammaantiin, waa idin salaamaya.